Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan, sharaf iyo karaama korkiina ah. Muuqaalka like dheh, sidoo kale aragtidana qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaa dhexda ka jira barnaamijkeeni Kaafi Kala Dheeri, qaybihiisii dhexe iyo weliba qaybta guurka oo noqotay musalsalka ugu badan.
Nacam.
Qaybta guurka abwaanka waxa uu sheegay in ay u kala baxaan dhowr iyo toban nooc, qaybo badan oo waqtiga inoo saamixi waayey muuqaaladii hore oon weli muxuu ahaayey hadda sii cagaajinaan kusii raataaganahay ayaa halkan hadduu Alla yidhahdo idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Abwaan, soo dhowow, salaan asxaabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa barnaamijkeenii uu inoo daadihinhayay Abwaan Tabiye. Abwaan, waa dhowahay. Mahadsanid.
Aad baad umahadsantahay.
Dadweynahana waa aad baan u salaamahayaa.
Ha, sidoo kale iyaguna kol laba way ku salaamayaan, aad bayna kuusoo dhaweynayeen. Abwaan, qaybaha guurka maxaa inoo haray? Ilaan wixii aad sheegtay wax qubanba ma ahayn, carraday ka badnaayeen.
Xalay waxaan sheegnay sideed qaybood baa sheegnay.
War yaa ilaahiya, waayahay.
Haddii idinku ciyaal macno malaa tiri ma garanaysaan. Raggii horaa garanhaya.
Haye. Waayahay.
Qor iyo xera ayuun baa garanhaya.
Waa hagaag.
Waxaa inoo hadhay labo. Labo.
Yaa inoo hadhay?
Yaa inoo hadhay. Labadaa magacyadoodana waxaa la kala dhahaa dhabar garaac iyo heerin.
Iyo heerin.
Haa. Yaa la kala dhahaa.
Mid kale waxaa jirta aad noo sheegto iyada laftarkeeda aan garan weyn, waxay ahayd moogiyi.
Oo qaybtii hadda u dambeysa.
Dayrin
Dayrasooc. Iyadana dayrasoocna waa jiraa iyadana. Iyadoo guurka dhexda kaga jirto yay qayb dayrasooca tahay.
Iyo dayra sooci tahay iyadana.
Haa.
Bal waa yahay. Waxaan marka rabnaa.
Naam.
Waxaan horta wax sahlan ma aha. Hawshani.
Hawl sahlan ma aha.
Hawl sahlan. Yalsey wallaahi yo.
Waa adduun dhan oo la duuduubahayo.
La duduubayo wey. Maxaa tiri dhabar garaac?
Dhabar garaac.
Ilaah dhabarka naga garaacin.
Waxaa la dhahaa.
Dhabar garaac bay.
Macnaha guurarka oo aan xaqa ahayn buu ka mid ahaa ee ku ka soo hadalay. Oo isagu rugni hadda xaq ah.
Garaac Waan gartay, garaacaas arkaa mid fiicni soo wada ma
Ma fiicni soo wada, laakiin anigu waa soo gaadha haween la qabo dhabar garaaca.
Waayahay.
Anigu waa soo gaadhay.
Bal hawsha ay fahansiiye, walaal.
Fahansiiyey. Nin baa gabadh jeclaanhaya.
Waayahay.
Wuu kari waayey.
Kow.
Wuuna jecel yahay.
Wuu jecel yahay.
Haa. Duurka ariga saddex nin intuu ugu imaado, gabdhaha arigaa la raacsan jiray, moogtaa? Oo iska dhaamin jireen oo gabdhuhu free bay ahayn. Waddankan hadda iimaanka beelay ma ahayne. Waa dad nabad ahoo gabdhuhu xoolaha iska raacaan oo ariga raacaan oo lo'da raacaan oo baxaan bay ahayd. Ariga markuu fogaado yaa saddex nin ka daba tegi.
Waa hagaag.
Ul baa lagala daalay gabadha, socaa laleeyahay. Laba nin baa garaacay gabadha, socaa laleeyahay.
War wuxuu Wuxuu fiicana taasay ku jirta, haddaan soo celinaynaa taas.
Midig iyo bidix toona ha eegin. Is waxaad garatay ma? Ninna waxaa la dhihi xoolihii gabadha ee haysay gelbi.
Gebi.
Xoolihii la hadlayn maayo.
Cidda gee.
Cidigee ari hadduu yahay, lo hadday tahay, reerka kusin.
Oo hadda kusun asaga la dilay ka war.
Isaga la dili maayo.
Haye, war reerka isku hadlays badana.
War reerka wuxuu isku hadlay, war dadka iimaan buu lahaa. Xagga diinta baa ku yarayde. Iimaan buu lahaa. Ninkaa reerka ariga soo gelbiyey ama lo'dii soo gelbiyey ama waxay gabadhu markaa la jirtay soo gelbiyey
Yay gabadhii ku maqan tahay.
Waxba loo dirsan mahayo. Markuu guriga kusoo dhow yahay ayuu dhihi arigan ama xoolahan qoyskii lahaa halkee weye? Waa halkaa koonahaas gurigaas weye. Si u soo uruurinayo markuu bawdka soo tuuro uu iska laabmi, hataa reerkiis tusi mahayo, laakiin xoolihii wuu wada keeni.
War ninka waa nin wanaagsan, haye.
Labadii kale habeen iyo maalin bay sii wadayaan gabadhii.
Kow.
Dhexda marka lasii wada gabadha oo laska sii shukaasan, waxaa lidhe kolba nin baa ku guursan lahaaye.
Waa rune.
Ninkan wuu ku jeclaadaye. Ee adeeray aan ku guursane oo dee waxba dhib hanugu keeni.
Istaji.
Istaji oo sheekh markaa u tagno hana xumaynin.
Waa yahay.
Adigu waa lasii sasabi oo xoolaa la bixin oo hadda markaa soo laabano oo milyan geelaa la bixin oo waxbaa la bixin oo macnaha xumayntii baan bixinaynaa oo Niyad dhis baa loo samayni.
Niyad dhis baa loo samayn. Waa yahay.
Weligaa hadhici hadheliin waayo. Marka gabadhii hade waa qof miskiin oo moogta habeen iyo maalin lasii garaacaye.
Waa rune.
Nimankii ku kayd bixi.
Waa rune.
Wee.
Ila ku kayd bixi.
Way ku kayd bixi.
Waaya.
Sabcan wadaacan bay iska dhihin.
Waa yahay.
Sheekh haddii loo tago gabadha waa la soo baxnaa laleeyahay, waa dhaho gabar caani lama laha.
Waa yahay.
Waa dhabar garaac iyo waa xoog toona la dhihi maayo.
La dhihi maayo.
Haa. Gabadhan waa la soo baxnay. Ninkan aana raba. Anna waan la wado, wehel baan ahaa.
Waa yahay.
Haddii sheekhu inaad nagu meherisaan rabaa. Gabdhii hore waa aad bay u xishood badnaayeene. Odhan maysa nimanka way soo xoogeen.
Waa run.
Haye iska dhig.
Oo yacni xoogitaanka markaasi ma aha faraxumayn iyo kufsi ma aha.
Farxman maaha, ul bay laga soo Dhabar garaaci, afduub waa dee afduubko.
Waa la soo afduubay. Waa yahay.
Waa afka yani reer magaalka.
Waa afka reer magaalka, waa yahay.
Laakiin waa afduub. Laakiin waa dhabar garaac, magaca buu leeyahay, shay magac soo male. Waa dhabar garaac.
Warya Ilaahay yaqaan, haye, waan gartay.
Marka dhabar garaacaas markii ana de habeen iyo laba la sii wada masaafo ay gaadho, sheekh baa loo geyno, wuu nikaaxi.
Waa yahay.
Sheekh baa loo geyno.
La nikaaxi.
Wuu nikaaxi. Nikaaxan faraha badan een hadda kasoo hadlaynan lahayn waa baatilna.
Haa, wuu ka mid yahay.
Maya, maxaaba ogolaaba oo wixii masaafo sheegtoo dhan Sheekh Shaafici. Wixii masaafo oo dhan Sheekh Shaafici baa ogolaa.
Waa yahay.
Oo wixii masaafo ah Imaamu Shaafici ayaa ogolaa.
Imaamu Shaafici. Waa yahay.
Marka dadkeena hadday wax masaafaystaanba, si kastaba ha yeeshee, inuu xaq yahay, Kan loo geeyana wuxuu haystaa madhabkii Sheekh Imaam Shaafici oo wuu nikaaxay.
waxay u malaynayaan inay waadix yahay. Shaaficiga. Tee musaafadaas buu ku nikaaxay.
Masaafadaas ku nikaaxay.
Marka iyagu laftirkooda hadda musaafadaas kuma khaldano, laakiin dilkaas iyo weli la'aantaas.
Maya, un waa la yar fogeynayaa mooyane, aad loo dili mahayo. Laakiin waa dhac. Waa qof la dhacay.
Waa gabar dhaca. Waayahay. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dhacaasaa lagu soo nikaaxa jiray. Waa la soo celin jiray.
Waan gartay.
Reerkooda bowdka markay u marayso yaa la soo dayni. Reerka gal baa loo leeyahay, anaa kaa daba imaanayna.
Gabadhii oo mehersan oo dhowr habeen lala soo haddii la doono.
Ama intii lasoo meheriyo, say u badan tahay middaa hadda aan ku yar khaldamee oo uma badnee, qofku ka khaldamay mooyaane, badanaa intii lasoo meheriyo reerkoodii kusoo celinayaa.
Iyadoo gabadhi sideedii ah oo dee guri la waxaysan, guri la gelinin oo Waryaa Alla yaqaan.
Adigu waa lasoo celinayaa. Taa nin naag soo mehersada wuxuu samayn ma ogin annagu.
Haye, maya dee dhaqan ahaan hadba waa nin iyo hungurigiis.
Uma badneen.
Nin iyo hungurigiisa.
Uma badneen, waxaa u badnayd inuu soo celiyo iyadoo fiican.
Waa yahay.
Gurigoodu keenahayaa.
Waa yahay.
Habeenkuu keenaba xoolaa la kaxayn. Xumayn baa la dhiibi.
Waa yahay.
Fadhiisin baa la geyni.
Waan gartay.
Waa odayaal fiifiican oo tobaneeye ah oo guurti ah.
Waxgarad ah.
Waxgaradaa baxayo.
Waa yahay.
Hadda ninkii niyow gabadhaasu la baxay, waana soo masaafaystee, wuu soo nikaaxdee. Hadde waxaan rabnaa inaad talowna qaadaan oo gabadhii sidaan nagu aqbashtaan oo xoolihiina waan wadnaa.
Naga aqbashaan arrinkaas.
Marka iyada xoolaab la geynba.
Waan gartay.
Xoolihii Yaa la geyn.
Yaa la geyn. Oo xumayn iyo iskugu jiro.
Xumayn iyo wax walba isugu jiro.
Waan gartay.
Saasaa reer ku noqon jirta gabadhaas.
Ha, marka dhabar garaacu waa noocaas.
Dhabar garaac waa nooca.
Aad baan kuu fahanay, waxay anfici dad da' yar badan bay anfici doontaa Oo gabadhii diido intay garaacaan dhiiqay loo hala geli doonaa.
oon aqoonin. Oo Jid baa furmayaad leedahay.
Jid baa furmahayo. Haddii hadda soo noqoto islaamo badan oo hadda Alla kuu idmayo oon taleefonka inay kuu qoraan diiday.
Yaaba lagu dayay.
Yaa dhiga lagu dhufan.
Waan gartay.
Aad baan kuu fahmay.
Waan gartay.
Taasi dhabar garaac bay ahayd. Waa hagaag. Heerin.
Heerin baa imaaday.
Waaya, heerin.
Heerinka.
Ha, warbaloogan eega.
Way jireen. Oo gabadh iyo laba iyo saddex way israaci jireen.
Waan gartay.
Gabdhaha aada isu raaca waxay u badnaayeen gabdho un maaragtay si un maaragtay un hooyada iyo aabbahiyo walaalkii dad yar ad adagoo laga guursan waaye.
Waan gartay.
Oo dhibay ninkii guursan lahaaba. Ama ninkii saa u guursado ka furto.
Ha, waalidka.
Oo reer dhib badan ah. Oo reerkiiba carruurtiiba guur u ogoleen.
Waan gartay, way jiraan.
Haa, sooma jiro?
Way jiraan, way jiraan.
Dadkaasay u badnaayeen gabdho ka mid ah.
Waan gartay.
Ayagana bay-ada ay joogaan maalin iyo habeen iyo habeen bay sii socon jireen.
Waan gartay.
Markay dhulan laga aqooni tagaan ee dhihi jireen, annagu heerin baana.
Heerin baana.
Haa, heerin baana, rag baan guursanaynaa.
Waan gartay, ayagii gabdhaha ahaabaa musaafuri.
Ayagaa masaafuri.
Laftirkoodii baa lugeyn.
Naaftoodaa lugeynhaya.
Waan waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxay sii socon maalin iyo habeen iyo maalinka dambe ilaa bay-ada ay joogeen ay ka fogaadaan oo qole aan aqoonin ay u galaan ma istaagayaan.
Markay qoladaas u galaan hal maado meeshaasaan rabaa inaan ku ii bidhaamiso.
Nacam.
Qoladaasay u galeenba. Ma ninow nin ma tahay bay iska raadinayaan mase ninay ogtahay ku socotaa?
Ayagu wax doorashaa male markaa. Gabdhahaasu doorasho male.
Waryaa Ilaahay yaqaanay.
Laakiin ragga marka ay u imaadeen shacabkaas ay u imaadeen ayaa doorasho leh.
Waan gartay.
Laakiin iyagu doorasho male.
Kuwa unbaa hebel iyo hebel ku dara. La dhihi un.
Tan anaa rabiyo, tan anaa rabiyo, anaa ku guursan iyo saa inay imaato mooyeene. Wax doorasho iyo wax diida toona uma badno.
Waana waalidiinta ilmahooda guurka inta badan ku dhibo.
Ku yar dhibe ee maaragtay guursan kari waaya.
Xoogaa adigu xoolo sheegasho badan ba iska
ama xoolo badan ku xidho ama guurkaba kuwa u diidaaba iska jira oo Dhibaba dadka.
Waa run. Way iska jiraan. Waan gartay.
Dadkaasaa u badnaa.
Waa heerin.
Waa heerin.
Ha, aad baan kuu fahanay.
Waan gartay.
Taasna gabdho badan bay anfici doontaa oo guur la'aan, gabdho badan oo guur la'aana.
Waa su-aalay naga soo weydiin doonaa dadku.
Dayra sooc. Iyadana qayb guurka ka mid ah oo guurka dhexdiisa ku jirta wey.
Ayay ahayd.
Qaybtayna raacsanayd, waxaan u malaynaa in raacsanayd saad sheegaysay. Qaybta dumaashi miyay raacsanayd moog?
Dumaashana way raacsan tahay. Qayb kalena way Wayna ka madax banaanta marna.
Way la socotaa. Waan gartay.
Gabadhii xilligii la guursan lahaa ama saadii loo galaa laga dhintay.
Waayahay.
Markii laga dhintay, weerarkii way diideen gabadhii inay siiyaan. Ama gabadhii baaba la kari waayo oo la yidhi ninkaaba haddii alla idhaafiyo, cid kale kama rabo reerkan.
Asaa dhibku qabayba.
Macna maba Maba rabay leedahay.
Ilaah kuu naxariiso, waaya. Waan gartay.
Saa hadday noqoto, waxaa la dhihi niyo de ama gabadh kalena sii ama na dayra sooc, ila maalkaasaad naga xareysatay.
Dayra sooc.
Haa, noo soo maalka nagu soo celi.
Maalgud.
Haa, maalgud waaye.
Waaya.
Xagga annaga de afka annaga dayra sooc baa la yidhaha.
Waayahay.
Soo ad garatay maa? Tu kalaa jirta iyadana. Waa un iyadii oo kale, laakiin wax yar bay ka madax banaanta.
Waan gartay.
Gabadhi waaba la soo doonayba. Sidii sharci ahayd baa lagu meheriyey. Xoolaa laga keenay. Waa la buuxiyey weelashii iyo xeryihii.
Iyo xeryihiiba.
Aqal weyn baa dig loo siiyey. Dhinaca kale uga baxday.
Diidayba ninkii.
Na kari waa.
War bal Ilaahay kow kama dhex xagee u socotaa, haye.
Haa, la kari waa. Markay joogto libaax cunis way gaadhaan marmar eh.
Waa run.
Anaa hadda kor waxaan gabadh intay saasoo kale loogu kari waayay nin carartay, geed lebi ay fuushay, lebi intuu libaax helay. Lebigii yahay 12-ka habeenka saareen.
Ruux naag nool bay ahayd, waaya.
Naag kartida ay ahayd. Markii dambena lebigii iyadoo saaran yaa 5 saac dad socota ah yay soo mareen. Dadkii bay u dhawaaqday marka. Way soo degtay. Markaasaa la kaxeeyey. Aabbaheed baa lagu celiyey. Wuxuu yidhi marba haddiiba iyadiyo libaax ay kulmeen, wax ka xun baa soo socdee.
Kulmeenba.
Warniyo waxaaga sheego.
Waxaaga baan ku siin.
Haa.
Waryaa.
Dayra sooc bay noqotay marka.
Iyaduna dayra sooc.
Iyadna waa la dayra soocay. Laakiin dayra sooca siday u badan tahay waa gabadhan dambe ee ninka intii lagu nikaaxay, lagaga xoolo qaatay, doonanayd, loo yani loo gurigeeyey, Guriga dhinaca kale uga baxday ee la kari waayey.
La kari waayey. Diido.
Taasaa dayra sooc aad ugu badan, laakiin tanna way soo geli oo dee reerkiiba haddii reer isagoo noqoninba waxbaba laga dheefinba uu xoolihii oo badanna xeraysan yihiin, waa la celiyaa.
Aad baan abwaan kuu fahmee. Niyo waxyaaba hore oon arki jiray baan horta hadda muuqan. Waagi hore waxaan arki jiray dhowr hablood oo gees xira oo hal reer ah jooga oo kulli nindiid way laleeyahay.
Waa jiraan iyaguna. Haa, nindiid way jirtaa. Kuwaa ku duqooba. Qaar baa ku duqooba.
Nindiid laleeyahay.
Oo ninka la siiyaba diido.
Oo nin baa la siiyey, loo dhisayba. Sidaa sheegaysoo kale maal baa laga bixiyey. Bow way boodi. Gabadh ina habla ahayd duurkay socotaay, waa nindiid.
Waa nindiid.
Ayadana waa maqli jiray.
Waa jirtaa.
Marka hadda laakiin maba jirto. Taleefon baa kusoo heshiinaaba annaga mar hore.
Waa taleefood ku heshiisaan.
Haddaan kala tegayno, guurka dabadii baan kala tegaynaa.
Maya, waa waxaas guur ma ahayn. Guurkan weyn waxaa la rabaa yani baangada wato, masaarta wato, ee sidaa loo isku guursaday iyo si xoolaha loo bixiyo iyo si loo dhaqmi iyo wixii iyo Loo soo marayo, kabdihii xararka lahaa iyo guryihii waaweynaa laga dhisahayo.
Waxaasoo dhan loo soo marayo. Kaasaa guur ahaa.
Kaasaa guur ahaa.
Aad baan kuu fahanay.
Waan gartay.
Allah kaa jazeeyo.
Haa, kulligeenba.
Waxaan filahayaa inaad qaybtan guurka ee xamaasada badan aad uga bogateen.
Xamaasada badan, haa. Hay, waxaa sii dhiman oo taxliilin u bixin u dhiman xididka si loo soori jiray, sidii markii la bixiyo.
Taa waa qaybo dambe.
Qaybo dambe aan ka dhigaynaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo.
Barnaamijka ku xirnaada.
Barnaamijka ku xidhnaada. Waxaa rabtaana naga soo weydiiyey oo su'aalo ah.
Waa saas.
Waa idiin baahana annaguna dadweynahow.
Aad iyo aad.
Waa kaahde abwaantabiye gabagabee.
Aad baad umahadsantay, abwaane. Intaa waxay oo dhan qaybihii dhexe ee guurkaan kaga hadlaynay.
Nacam.
Tan iyo kulankeena xiga, mahadsanidii.